Markaa qofkii ciddii xoola haysataa sida ha ku tala gasho, ha ku soo tala gasho oo ha soo iibgeystaan.
Ganacsada Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo ah wakiilka shirkadda xoolaha ugu badan Somaliland ka dhoofisay Al-Jaabiri ayaa sheegay wakhtigan oo lagu jiro muusinka xajka in xoolaha Somaliland dhoofkooda uu sii socon doono ilaa 24-ka bishana xoolaha la iibsan doono. Ganacsadaha uu warbaahinta kula hadlay siirada xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa dadka xoolaha soo iibgeynaya waxa uu ugu baaqay in iibkaasi ay ka faa'iidaystaan.
Shaqadu si fiican bay u socotaa, way dhoofayaan xooluhu, tiradii loo baahnaa iyo ka badan bayna dhoofaan baynu Ilaahay ka baryaynaa oo kuna rajo weynahay, waana socdaan ayaamihii u dambeeyeyna oo ku jiraa. Markii hore dadka waxaan u sheegnay in iibku soconayo ilaa iyo bishan Carabida ah ee Carafo 5-teeda oo ku beegan 22-ka Mey, laakiin maanta waxaan u sheegaynaa in muddo hore waan usii sheegnay, waxaanu ku nahay hadda wax isbedela waa idiin soo sheegaynaa. Markaa sidaan hore ugu ballan qaadnay, maanta waxaan u sheegaynaa in muddadii inoo sii korodhay oo ilaa bisha Carabida ah ee Carafo 7-deeda aynu hawsha wadayna, haddana iibku soconaya insha Allahu tacaala, iibka waqtiga xajka oo ku beegan 24-ka Mey. Markaa qofkii ciddii xoola haysataa sida ha ku tala gasho, ha ku soo tala gasho oo ha soo iibgeystaan ilaa bisha Mey 24-keeda oo ku beegan Carafo 7-deeda, isla markaana waafaqsan ilaa Axadda soo socota haddii la idhaah. Maanta waxaynu joognaa Arbaca, soo maaha? Ilaa Axadda haddii la waynu shaqaynayna Ilaahay idankii. Marka dadku sidaa ha ku soo tala galaan, intaasina waa wargeshiimo, idinkuna aad baa mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.